Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay adeega caymiska caafimaadka ee Baraka Kaaliya Care, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda aqoon-yahano, dhakhaatiir, ganacsato, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Bashiir Maxamed Fiidow oo ka mid ah aasaasayaasha adeegan caymiska caafimaad ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa Baraka Kaaliya Care iyo weliba sababta keentay inay sameeyaan caymiskan.
Soomaaliya caafimaadka 100% dadku jeebka ka isticmaala, mana la awoodi karo in la iska bixiyo. Marka waxaan ku fikirnay annagoo waayo aragnimadeena adduunka fiirinayn, war noocan wax ka fudud oo la samey karaa ma jirtaa? Kabacdi waxaan go'aansanay inaan cilmi baaris sameyno, annagoo target garaysanayna bulshada dhallinyarada shaqayso, dhaqaalo yar soo galo iyo dadka middle classka ah, sidii u heli lahayn adeeg hufan oo ay awoodi karaan oo ay, maxaan ku dhahaa, reerkooda caymis ku geli karaan. Taariikh dheer ay leedahay. Cilmi baarisaan sameynay. Cilmi baaristii waxaa ka soo baxay 2% qof ka yaroo Soomaaliya ayaa caymis iibsan karto. Marka waxaan dhahnay oo 98 haddii banaanka joogto, waa in la helaa waxay iibsan karaan oo ay service ku heli karaan. Kaaliya Care ayaa ka soo baxay. Marka waxaan idinkula talinayaa, kolley Doctor Shukriya presentation details bixi doonto, meesha ha ka bixinaya, Kaaliya Care qaata. Qasab maaha ina maalin kasto jeebka aad lacag geliso, wax yar bixi, adeeggaas qaado.
Munaasabadda waxaa sidoo kale hadallo kooban ka jeediyey dhakhaatiir, culamaa udiin, agaasimayaal, iyagoona soo dhoweeyey daahfurka caymiskan caafimaad ee Baraka.
Waxaan ogsoonahay markaan annaga ka shaqeynayno isbitaallada gaarka loo leeyahay inay noo imaadaan bukaano aan awood u lahayn markay imaadaan isbitaal in isla markiiba ay isticmaali karaan jeebkooda, ee dhahaan hana lagu qoro serviceka naloo qabanayo, familkeennii iyo dadkeenna wacanayna. Markaasay noqotaa in qofkii la raadiyo qof damiin ah ama in loo fududeeyo qaabkii qofkaasi loogu safgareyn lahaa. Laakiin qofka haddii uu haysto insurance card, qofkaasi uma baahno inuu baryootamo ama inuu raadiyo damiin ka cover gareeyo lacagtii laga rabay.
Waana soo dhaweyneynaa ka dhakhaatiir ahaan, ka isbitaal ahaan. Isbitaalladan waxay ka faa'iidi doonaan, isleeyahay, qofka markuu u yimaado oo ay daaweeyaan kadib, qofka lacagtaba iska bixin karo. Lacagta waa in lasoo raadiyo, waa in sida hadda la sheegay insurancegeena anaga waa qaraabo iyo walaal iyo maxay saaxiib inuu bixiyo. Sida kalena waxaan la qabaa in oo dhaqanka loo noqdo oo ah dadka Soomaaliyeed hal qof iyo laba qof ma aha. Waxaa la yidhahdaa average family oo Soomaaliya toddoba qof waaye. Marka packageka inay Baraka waxaan kula talinaa inay toddobadaas qof ku saleeyaan, ama ha ka badnaado ama ha ka yaraado, in package oo toddoba qof camal ay lagu saleeyo si dadkao dhan ay u wada gaari karo.
Anoo ku hadlaya magaca Rugta ee Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed, waxaan sidaa awgeed bogaadinaynaa si weyn tallaabadaas ay qaaday Baraka Insurance. Waxaan soo dhoweynaynaa productiga caawa la daahfurayo, waxaanan isleenahay wuxuu wax weyn ka tari doonaa areada loogu talagalay inuu daboolo. Waxaynu ognahay caymisyada kuwa Islaamiga iyo kuwa conventionalka intuba waxay ka midaysan yihiin oo ujeeddadooda ugu weyni tahay inay xalliyaan duruufaha aan la arki karin ama aan la saadaalin karin ee qabsada shakhsiyaadka iyo ganacsiga.
Productigan cusub ay furayaan Baraka Insurance waana bogaadinayaa, aad iyo aad aan u bogaadinayaa. Waa product aan isleeyahay wax badan oo kusoo kordhin doonaa caafimaadka iyo helitaanka accessibility-ga caafimaadka.
Wax kastoo bilow ah waqti u baahan yihiin, insurancegana saasoo kale u baahan yahayo in la yidhahdo xaafadaada insurance u samee. Waxaa laga yaabaa xilli ayna waxba kuu diyaarsanayn inay wax kugu soo boodaan oo yacni qof yacni damaanad u haysta inuusan jiranayn ma jiro. Saas daraaddeed way ku mahadsan yihiin asxaabta inoo soo diyaarisay. Waxaan leenahay barnaamij kasta oo ummaddeenna wax taraaya oo wax la isku dardarsadaa aad uu muhiim u yahay.
Baraka idea-da ah in la target gareeyo mujtamaca hoose iyo dadka aan wax iska bixi karin waa idea aad iyo aad maxaa u taageerana haddaan dhaha bangiga dhexe oo dadku iska bixi karaan. Legitimacy iyo dadkii in la pressure gareena waa idiin imaanaysaa. Marka 10-kiina kun sii raadsada sanadkan, laakiin sanadaha dambe dowladda ayaa ka shaqeyn doonta dadka inay galaan insurancega, inay ka qayb galaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo munaasabadda hadallo kooban ka jeediyay ayaa dhankooda soo dhoweeyey daahfurka caymiskan caafimaad.
Waxaan rabnaa in insurancegaas la galo, Laga qayb qaato waalidiinta iyo caruurta iyo qof kasta oo u dhaga nugul cudurrada, xanuunka, xabadda intaba la geliy. $15 waa qadar yar. Insha Allahu tacaala qof kastana waxaan aaminsanahay inuu iska bixin karo, oo hadda sida la sheegay $150 qofkii qaataa waa wuxuu ka bixi karo. Marka waxaan qabaa in laga wada qayb qaato, lana galo, lana kobciyo businessyada dadka Soomaalida ay leeyihiin.
Hal abuurkaas waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Runtii waxa waaye waxay ahayd arrin aada iyo aada muhiim ugu ah, baahi weynna loo qabay, hal abuur aada iyo aada waqtigiisina kusoo aaday, aada iyo aadna muxuu ahayto runtii bulshada Soomaaliyeed ugu baahan tahay, oo ah weliba bulshada Soomaaliyeed oo weliba ka soo baxday muddo dheer oo ay ku jirtay maaragtay shaqooyin badan oo dagaalo sokeeyey iyo anfariir iyo barakac iyo oo hadda maxay cagaha dhiganaysa. Runtii waa waqtigii munaasibka ay ku ahayd runtii la asaaso.
Waan soo dhaweyneynaa 100%. Waxaan is leenahay waa horumar la gaaray, waan ku faraxsannahay. Waxaana kusoo ururaynaa, uga mahad celinaynaa dadkii asaasay oo soo fekeray oo waqtiga geshay oo maalgeliyey. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku taageersannahay, waana ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa anigu, maadaama bahda dhalinyaradu iyo sportiska aan oday u ahay, waxaan rabaa horta inaan idhaahdo mas-uuliyiinta kala duwan ee xiriirada iyo bahda sportiska runtii inay aada uga faa'iidaystaan, aan ku dhiirigeliyo inay cayaartooydooda gashtaan. Maxaa yeele inta badan waxaa la arkaa kooxaha ama guddoomiyaasha naadiyadu in hadduu ciyaaryahan ka dhaawacmo, reerkiisa ama ciddiisale uu ka dhaawacmo, aysan heli karin wax ay ku daaweeyaan. Laakiin hadda markii la yidhaahdo $15 bishii ka bixi ciyaaryahanka, waxaan is leeyahay hadhown haddii wax soo gaarto cover ha u noqoto, fursad fiican waan is leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya.
In caymiska la sameeyo wax badan ayay maaragtay dad badan oo caafimaad aan heli jirin, laga yaabo in xanuunada ay guriga ugu dhintaan laga yaabi lahaa, ayay wax badan u tari doontaa. Waan dhiirigelinaynaa iskaashiga public private-ka in ay iskaashadaan, wax isla qabtaan ayaan dhiirigelinaynaa. Hal abuurka noocan oo kale ah in ay ganacsatadeenna la imaadaan ayaan dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay garabkiina ayaan nahay, wixii aan idinla qaban karno aan idinkala shaqayn karno.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.